Soomaali riyooyinkooda masas baa ugu badan, maskuna waa cadow iyo dhibaatooyin fara badan. 10kii riyaba saddex baa mas, mas baa cunay, mas baa qaniinay. Maxaa innaga iyo masaskeena daba dhigay? 80% riyaday kuu sheegayaan waa riyo dhibaato badan, waa riyo geeri wadata, waa riyo xanuun wadata, waa riyo culays wadata. Qofka baniadamka hadduu riyo fiican arko muxuu samaynaya? Maxaa aadaabtaha? Nabigu alayh salatu wasalaam waxa uu inoo warramay, qofka baniadamka hadduu riyo fiican arko, Ilaahay buu subxaana wa tacala ugu xamdiyayaa. Waad riyootay, riyo fiican oo barwaaqa baad ku riyootay, Ilahay baad uga xamdiyeysaa, khayr baad naftaada iyo bushaara ayaad naftaada u sheegaysaa. Qof aad jeceshahay mooyaane qof kale uga warrami maysid. Qof aad jeceshahay, culamada mufasiriinta bari waxay idhahdaan waa waalidkaa iyo waladkaa iyo walaalkaa, waayo inta kale inay ku jecel yihiin inta kale inta ma garagaranaysid. Dad baa kutusaya jacayl aanay ku qabin, dad baa been munaafaqada, dad baa si kala adigu moodaysa inaad isjeceshihiin, laakiin jacaylka rasmigii intaa dhiiggu isu kin xidho, walad iyo waalid iyo walad waxa weyaan iyo waalid ayaad wax weeyaan qofka wanaagga kugu sheegayaa. Maxaa u daliila? Yacquub sidaanu soo sheegnay, yaa bunaya laa tuqsus ruyaaka calaa ikhwatik. Yani waxay ka saaraan haddana culamadu markay haddana arrintaas sii sharxayaan, waxay ku leeyihiin walaalka laftarkiisa ayaa qayb ka mid waxaa dhici karaysa in xasad iyo xumaan, ama hadday kala bahla yahay oo bahbahdaasi dhibaata ay ka taagan tahay ama culays kale uu jiro, intaa laftarkeeda inuu qofka bani aadamkii uu colkaa riyada wanaagsan uu ka ilaaliyo. Hadday riyadu noqoto riya aan fiicnayn oon wanaagsanayn, qofka bani aadamka markuu kaco yatacawad min ashaytaan, ilahay shaytaanka ilahay ka magan gelayaa iyo sharkeeda iyo sharka shaytaankaba. Bidix buu dhinaca bidix ayuu saddex jeer wax weeyaan afuufayaa. Wayataxawalu can janbihi, hadduu dhinacan u jiifay dhinaca kale u jiifaya, u jiifsanayaa, hadduu xaggan u jiifay xaggan kale ayuu u jiifsanayaa. Maxaa ku xiga? Walaa yuxaditu biha axada, cidna uga warrami maayo, cidna uga sheekayn maayo. Kanaan arkay, kanaa dhacay, tanaa dhacday, kana lasoo balanbalay. Mushkiladda taaganna waxa weeyaan riyooyinka intaan dee Soomaalida la macaamaloonayna ama dadka kaleba, 80% riyaday kuu sheegayaan waa riyo dhibaato badan, waa riyo geeri wadata, waa riyo xanuun wadata, waa riyo culays wadata. Riyadiina inaad fasirta wuu doonayaa, diintiina waxay doonay ogoshahay riyada inaad xagga fiican ka fasirto. Qofka baniadamka markaa culays baa wax fasiraya, culays badan baa ayaa la soo darsaya, culays badan. Riyadii oo micnaheedu ay tahay inuu qofkaasi ama dhiman karo ama waxa weeyaan cid ehelkiisii ay dhiman karaan ayay riyo ahaan noqon kartaa. Dee runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Ila qofka wax fasiraya waxa weeyaan dee xagga Alla kama imanina, waana yusiibu wa yukhti. Marka waxaa dee tala ah, haddaad riyo xun aragto, walaa tuxadith biha axada, kalena cid allana cidaad u sheegaysaa ba yaraatee ma jirto. Soomaali riyooyinkooda masas baa ugu badan, maskuna waa cadow iyo dhibaatooyin fara badan. 10kii riyaba saddex baa mas, mas baa cunay, mas baa qaniinay. Maxaa innaga iyo masaskeena daba dhigay? Waa arrin cajiiba, soo ma?